Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu baaq u diray madaxda Somaliland iyo Puntland, isagoona sheegay in dhiigga ninka muslimka oo la daadiyo uu yahay mid xaaraana. Waxaana uu sidoo kale sheekhu ka hadlay arrimo badan oo kala duwan.
Waxaan leeyahay madaxdii baan la sheegayaa, walaalkay Muuse Biixi baan leeyahay, walaalkay Cabdiweligaas baan leeyahay, labadaasaa ugu sarreeya madaxda labadaa meelood kala joogow, waar Ilaahay ka cabsada. Ma ogtihiin inaad idinku xambaari doontaan dhiigga halkaa ku daatay dhammaantiin, inaad idinku xambaari doontaan? Yaa idin yidhi maarata idinku waxba laydinka laydin odhan maayo oo Ilahay hortiisa beri baa tihiin? Yaa idin yidhi Muuse Biixi iyo maaragtay Cabdiweli? Waar walaalahay baa tihiin, waxaad tihiin laba sarkaal oo Soomaaliyeed baa tihiin, waar dadkaa dhiiggooda kala joojiya. Rasuulkeennuna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii qofka muslimka waa ka xaaraan dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, intuba waa ka xaaraan inuu maaragtay yaana ku xadgudbo. Waar ma Ilaahay hortii baynaan tegi doonin oo waxaynu ahaanaynaa dad ku waaro ilaahya noqday oo Puntland iyo Somaliland weligoodba ka qayliya oo halkaas soo nool miyaan noqonaynaa, mise dad dhiman doono berri baanu nahay? Ninka odhanaya masalan baarlamaanka geeya ina dagaalkaa ninka ku dhintaay inuu yahay helu janno, oo ma baarlamaanka Puntland baa xukuma maaragtay jannada, mise baarlamaanka Somaliland baa xukuma oo iyagaa jannada dadka ku guraya oo markaa yaani u qoraya yaani maaragtay bidaaqad la idhahdo jannada ku teg? Waar Ilaahay ha laga cabsado, ninna janno tegi maayo, muslim muslim dilena naarta unbuu tegi. Annagu waxaan leeyahay haddaan culimo nahay meel kasta oon joogno, waa dhiigga Soomaaliyeed waa ka xaaraan nin la galaay, waa xaaraan. Ninkii loo banneeyey isagu waan bannaystay lahow, horta Tukaraq kuguma bannaanaanayso, xuduuddaa Ingiriisku iyo Talyaanigu dhigeenna kuguma bannaanaanayso, ogow. Xoolaha dadka masaakiinta laga gurayo ee la leeyahay ciidanka Tukaraq baa loo geynayaa, xoolahaasina naartaa lagu tegayo doona dadka laga gurayow, ogaada, hana bixinina. Oo nin muslim oo walaalkaa oo Soomaaliya in la dilo oo xoolahaagiina sahay looga dhigto, adigana naartaa lagu geyn doonaa, ogowda. Oo maarata odayaasha wax xoolaha ururinayow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay ragga walaalaha ahee hadda Tukaraq ku daldalaya ciidamadow, nin walbaba ciidanka halkaas ka keentay ku celi. Sayidkii Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray ee mujaahidkii ugu jihaad dheeraa ahaa ee 22 sannadood jihaadayey ee Ingiriis la jihaadayey, wuxuu yidhi Soomaali Soomaali waa u suniya waabay. Macnaha Soomaaligu Soomaaliga ma taaban karo. Meesha askari dambe yuuna ku dhimanin Tukaraq iyo intii eeryada yuuna iyo Laascaanood iyo yuuna madna askari dambe ku dhimanin, walaa Puntland yuuna ka dhimanin, walaa yuuna ka dhiman Somaliland. Ilaahay hortiisaan taa idinku sheegayaa.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhanka kale uu bogaadiyey ergada nabadaynta u joogtay deegaanka Ceelafweyn, isagoona baaq u diray dadka ku nool deegaankaasi Ceelafweyn.
Iyada arrinta Ceelafweyn ilamaa waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo raggii u gurmaday ee soo maaragtay maslaxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ceelafweynna waxaan leeyahay labada reer ee isku dilayow, waar waxa weeyaan xitaa maaragtay magta aad kala qabtaan ee faraha badan leh maanta Soomaali haddaan maaragtay waan ugu qaliyanaa, waa in laydla bixiya weeye, laakiin qof dambe ha iska dilina. War qof dambe ha iska dilina. Ninka maaragtay aad kaa soo horjeeda dilaysaay waa walaalkaaga garabka ku aan lahaa. Iyaga reer Cafweyn, reer Ceelafweynna sidaasaan leeyahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.